Guddoomiyaha baarlamaanka inuu isaga tago waa shaqada, sababtoo xisbiga ku beeray. Maamul goboleedada inay isaga tagaan waa shaqada, xisbiga ku beereen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir xisbiga ku beeray iyo shaqaalihiisa waa inay shaqada ka wada tagaan. Waxaa ka fadli badan madaxweyneyaasha isku soo babedelay Somaliland maanta, ka sharaf badan, ka karaamo badan, xisbiyay ku tartameen ayagoo qabaa'ile dhegahaaga qiiq a ka bixi doono. Talada mar walbana waan kuu sheegaa, talada Ismaaciil Cumar Geele, Afaweerkii, Cc, Uganda, Burundi, Afrikadan kale stylekooda ka sharaf weynaa. Wax allaale wixii hanti qaran ahaa ee qaranka astaan u ahaa ayaa baabi'inaysaan oo aad leedihiin muxuu ahaa, waa la xaraashaya, waa xaqdaro waay. Madaxweyne ma tihid nin astaamaha qaranka baabi'iyo. Madaxweyne Xasan Sheikh waa guddoomiye, anna waxaan ahay guddoomiye. Waxaan isla qaadanay waktigii Xaliimyare, xafiis kuma lahayn magaaladan. Wakti xaadirkan Cabdicasiisu ka furtay, Soomaali oo dhan markhaatay ka tahay. Cabdilcasiis xafiiska labaad ee urur xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed ayaa iiga furnaa. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay kursiga ka deg, ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay kursiga ka deg, muxuu ahaa speakers waxaan leeyahay oo iyo xildhibaanadii JSP ku biiro pictureskoodii ayagoo jaakadihii qaba ahayn xisbi ka degata xukunka waa ka tegaysiin. Awood uma lahan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dastuuriyan inay ayagoo 4.5 ku fadhiyo ay JSP magaca loola baxaan. Laakiin anaa hadda kursiga ku fadhiyo, shiidaalkii dowladda isticmaalayo, maaliyadda dowladda isticmaalayo, askarigii oo maaragtay securityga loogu talagalay isticmaalayo, inuu jaakad soo gashto, shacabka Soomaaliyeed soo hor istaago, xisbi JSP la dhaho, waxaa kaga karaamo badneed asiga oo banaanka ka istaago dhaho annaga 4.5 aan ku fadhinaa, inuu dhaho 16-ka degmo ma layga reenayo, waa inaan make sure ka dhigaa, waa inaan ogaadaa, waa inuu ku guuleystaa xisbiga JSP. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, waa idin salaamay. Waa aniga oo eh Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed, guddoomiyaha ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed, former presidential candidate, haddana insha Allah 2026. Wax kale maahan, maanta caawa halkan waxaan u imaaday wax kale maahan, waxaa waaye doorashooyinka socdo iyo heerarka ay kala marayaan iyo dadka involvedka ku ah. Waxaa waaye kow, madaxweyne Xasan Sheekh mar walbana waa sheegaa 16-kii inuu asiga saxiixay, kadibna 20-kii waqtigii Farmaajo uu carqalad iyo dhiiqo uu geliyey qof iyo cod in la aado, teendhada uu maaragtay ka shaqeeyey. Haddana wuxuu usoo kaba kabsaday 26-ka in maaragtay qof iyo cod la aado. Waa ku raacsanaanay, qof iyo codaa rabnaa. 4.5 diin Islaam iyo diin gaal meelay kaga qoran tahay ma jirto. Laakiin waxaa karaamo xumo eh, waxaa sharaf xumo eh madaxweyne lagu doortay 4.5 oo ku matelo ummadda Soomaaliyeed in uu maanta uu leeyahay ani waxaan ahay xisbulxaakim. War xisbulxaakim kuma aad imaanin, waxaa ku timid 4.5. Waktigaagii ma dhammaanin, wax yar baa kaaga dhiman. Waxaa karaamo xumo iyo sharaf xumo ku eh adduunka oo dhan haddii maanta aad ku fadhin lahayd kursi la yiraahdo JSP, haddaad ku fadhin lahayd, adi kasoo bilaabo madaxweyne ahaan lagu keeno guddoomiyaha degmada oo xaafadeed, intaas waxaa waye xisbigii oo shalay ay kusoo galeen ayay mar labaad ay matali karaan, doorasho ku geli karaan. Maba jirabo, ebera ka bilaaba. Eberka markii laga bilaabay anaa xisbi ah. Kow, hantidii qaranku haystaa madaxweynaha, awooddii qaranku haystaa. Labo, aqlibiyadii iyo codkii shacabka kursigooda meesha ku fadhiyaa. 4 milyan oo magaalada Muqdisho ku jirto, hadduu madaxweynaha u socdo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo mungab hadho uli rabo iga deg, waa war gooni e waay. Madaxweynaha maamul goboleedkaas inuu subsan rabo ee u eg tahay, uma eko madaxweyne u socdo doorasho qof iyo cod oo qaran. Waxaa ka fadli badan madaxweyneyaasha isku soo babedelay Somaliland maanta, ka sharaf badan, ka karaamo badan, xisbiyay ku tartameen ayagoo qabaa'ile ah.
Haddana saasay tahay, bilaa buuq, bilaa rabash oo oga tageen. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisii golaha deegaanka inuu maanta xisbi JSP la dhaho oo guddoomiye Mungaab madax u yahay inuu public soo hor istaago shacabka Soomaaliyeed, asiga oo qaba jaakadkii, asiga oo maaragtay wato calankii xisbiga wato, inuu dhaho 16-ka degmo ma layga reenayo, waa inaan make sure ka dhigaa, waa inaan ogaadaa, waa inuu ku guuleystaa xisbiga JSP. Waxaan leenahay, madaxweyne, ninkaas adaa magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Aniga waxaan ahay musharax madaxweyne ahaa, adiga musharax madaxweyne ahayd. Platform ma leheen markaa wadanka aad hadda soo gelaysay hore. Muxuu ahaa, kordhig bisaa leheed, Soomaaliya heshiisa, duniyada heshiisa leh. Madaxweyne, dhaqaalihii 26kii 2016kii kaa galay doorashadii waa og tahay. Hadda waxaa soo socda mid tii ka daran oo wadankan ku kala tagayo. Wadanka caano daatay dabaqabashay leeyihiin. Kasoo bilow Ra-iisul Wasaare Xamza inuu jaakad soo gashto, shacabka Soomaaliyeed soo hor istaago, xisbi JSP la dhaho. Waxaa kaga karaamo badneed asiga oo banaanka ka istaago, dhaho annaga 4.5 aan ku fadhinaa, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay xisbiyadooda taageeraan, musharaxiin samaystaan, laakiin anaa hadda kursiga ku fadhiyo, shiidaalkii dowladda isticmaalayo, maaliyaddii dowladda isticmaalayo, askarigii oo maaragtay securityga loogu talagalay isticmaalayo, wax raadiyaashii, TVyadii iyo dadkii dhaqaalo gelinayo, wax allaale wixii aan rabaan ka subinaa doorashada. Waxa waaye waa wadanka waa kala dirnay, boholaan ku ridnay, la socda waay. Awood uma lahan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dastuuriyan inay ayagoo 4.5 ku fadhiyo ay JSP magaca la baxaan. Waa xaaraan, waa khalad. Ummadda Soomaaliyeed inoo ujeedaa. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay kursiga ka deg, ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay kursiga ka deg, muxuu ahaa speakers waxaan leeyahay oo iyo xildhibaanadii JSP ku biiro pictureskoodii ayagoo jaakadihii qaba ahayn, xisbi ka degata xukunka waa ka tegaysiin. 4.5 oo qabiil ah ku dhaarateen, xisbi JSP ma ladinku dhaarinin, kuma aadan guuleysanin, cod kuma aadan gelin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ujeedaa. Magaalada Muqdisho hantida shacabka Soomaaliyeed oo dhan aa taalo, quruxda iyo waxa ka muuqda waa ujeediin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ma dhisin waqtigii Sheekh Shariif. Markaa wadankan aan imaanaya 2011-kii, wadada Maka Almukarama wixii xagga ka jiro waxaa u qabtaa Falastiin camal aheed, way burbursaneed. Alxamdulilah, maanta dadku waa soo laabteen, guryahooday dhisteen, hantidooday geliyeen. Magaalada Muqdisho haddii Ilaahay idmo 4 sano kadib caasimadaha Africa midda ugu fiican ay noqonaysaa. Laakiin wadada hadda uu madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, speakerska, xildhibaanada oo 4.5 ku fadhiyey, guddoomiye Mungaab oo dhahay from guddoomiye to guddoomiye waaxeed, waa guddoomiye degmo to guddoomiye waaxeed, JSP ay galayaan, waana ku dadaalayaa inaan soo saaro dheh. Meeshaas conflict of interest ku jiraa. Hantida uu gelinaya asiga ma lahan Mungaab, baabuurka uu ku socda asiga ma lahan, shiidaalka uu ku socda asiga ma lahan, askarta ilaalinaysa mushaarkooda asi ma bixiyo, mala kambani ayaga ay lahaayeen dhaqaalahooda ma ku socdaan. Canshuurta taxpayerska wadankan waay, canshuurta taxpayerska ayuu ku dhaqaaqayaa Mungaab. Waa inuu ka digaa xukunka. Conflict of interest number one waay. Hadduu ummaddan u naxaayo, u yahay nin muslina, u yahay nin ahlu diina, nin diinta dadka ku xukumi jiray u yahay, wadada uu ku socdo waa wado adduunyada ku kooban, aakhira mala socoto. Marka waxaan leenahay, guddoomiye, 60-ka hadaada ku dhaweyn kama yaro. Madaxweyne Xasan Sheekhna si 70-ka hadduu kusan dheereen kama yaro. War intaa cuni kartaan wax waa cunteen. Ummad baa Ilaahay hortiisa kitaab ugu marteen, kitaabkii Ilaahay oo maanta munsilka oo lasoo dejiyey. Wax allaali waxa maanta suubinaysaan haddii magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan adaale keliya qof hanti kula male lalo, waxaa ka qaadanaysaa 2 mitir oo karfan ah, waxaa ka gelaysaa laba god oo mitir oo Oo god ah ka gale. Aniga, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka iyo cunuga koolada cabay oo daryeelka dhibaatada baahida dandarxumada ku hayso Ceelgaabta UNICEF hortiisa jiifo, oo madaxweynaha subax walba uu sii maro, ra-iisul wasaaraha soo maro, guddoomiyaha gobolka sii maro, oo daryeel la-aan aan haysato dadkaas. Iyo haddii caawa cunugaas u dhinto, godaa loo qodaa 2 mitir waay. Madaxweynaha waxaa loo qodaa qod 2 mitir waay. Karfana cunuga lagu duubaa, annaga dhan karfanaana lagu duubaa. Maalinkaasaa waxaa waaye yaa laytanii kuntum turaaban ka dhacaysa. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, war adduun waa soo dhaqday, waddankan magac xumo iyo karaamo xumo iyo sharaf xumo ma loo baahno. Aakhiradaada ayaa waxaa ka badan adduunkaaga. Dastuuriyan waa khalad waaye qof dowlad ku fadhiyo kursi jago oo canshuurta taxpayerska ama muxuu aha deymaha oo waddanka la siiyo lagu maalgeliyey, oo mushaar ku qaato, oo ilmihiisa ku masaarifo, oo baabuurkiisa shidaal la-aan yahay. Waxaa waaye waa xaaraan. Waxaan idin leeyahay qaaf rabak, Ilaahayna ka baqa. Aniga shalayna musharaxa ahaa, maanta musharaxa ahay. Waxaa ka maqan guddoomiye Mungaab, waxaa ka maqan. War shalay markii tabeeleygi anigu dhigsanaa, adiga Kaaraan meelahaasaa jirta. 6 bil keliya ka dhigsanaa markii oo Farmaajo lala dagaalamayo. 6 bil keliya tabeelayaasheeda ka taagnaa oo from A to Z platformkeyga uu ku qornaa. Madaxweyne Xasan Sheikh waa guddoomiye, anna waxaan ahay guddoomiye. Waxaan isla qaadanay waktigii Xaliimo Yarey, xafiis kuma lahayn magaaladan. Wakti xaadirkan Cabdicasiisu ka furtay, Soomaali oo dhan markhaatay ka tahay. Cabdilcasiis xafiiska labaad ee urur Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed ayaa iiga furnaa. Lix gobola xafiiso ka furanay. Madaxweynaha gurigiisa xafiis oo ahaa, Shariif Sakiin gurigiisa xafiis oo ah, Sheekh Shariif gurigiisa xafiis oo ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa xafiis oo ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ragga lasoo tijaabiyey ee weli maaragtay maanta taagan, tijaabadii koowaad, tii labaad ku feelgaroobay, oo hadda ummadii god ku ridi rabo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Muqdisho waa in aad u codeysaan qofka xalaasha quuta, waa in aad u codeysaan qofka dantiina iyo diintiina iyo dalkiina difaacayo. Xaq ma ahan waxa maanta socdo. Madaxweyneha waxaan leenahay, madaxweyne, wadanka waa in inqilaabi dheh. Soomaaliya magaalada Muqdisho bes waay, inta kale ma ka talis. Inta kale maamul goboleed oo awood ku leh wadanka oo adi ah xukunto ku hoos yimaado ma jiro. Wax walbaa kaala talinay, dhegahaaga waa maqlaan, indhaha waa nagu aragtaa, laakiin dad badan oo waxaa jira boholkaa ridayo, dad badan aakhiriyi adduun ku dhaafinayo, dad badan oo talo xun ku siinayo, dad badan oo magaalada ugu horeysayba 91-kii aanan iskool soo marin, xisbul diineedyo oo muxuu ah tiro badan oo Maxamed Siyaad Barre, alla yarxamu raaximiin, wax allaale wixii hanti qaran ahaa ee qaranka astaan u ahaa ayaa baabi'inaysaan oo aad leedihiin muxuu ahaa waa la xaraashaya. Waa xaqdaro waay. Madaxweyne, ma tihid nin astaamaha qaranka baabi'iyo. Ogow, waxa maanta aad suubiso berri ninka ku bedelo tallaabo kasta hore u qaaday ayuu u dabagalayaa, uu maaragtay kugu eedeynaya, waa lagugu maxkamadeynaya. Haddaa maanta awood leedahay, ogow berri inaad awood lahaan karin. 12-kii nasiibkaa ku keenay, lacag iyo dhaqaale ma haysanin. 16-kii adoo dhaqaalihi wax walba haysto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare raajicinayo ayaa kursiga axsaan la-aan kaaga qaatay. Dhegaha qiiqa ka baxaya hadda, dhegahaaga qiiqa ka bixi doono. Talada mar walbana waan ku sheegaa, talada Ismaaciil Cumar Geelle, Afaweerkii, Cc, Uganda, Burundi, Afrikadan kale stylekooda ka sharaf weynaaw. Ilaaha ka baq. Ummaddan ninkii calaf ugu daraayo ha qaato. Xisbiga JSP qof dowlad u shaqeeyo oo paycheck qaato oo canshuur taxpayers qaato ma ka mid noqon karo. Guddoomiyahena, maasha Allah, Cabdikariin publicly uu sheegay gobolka Banaadir Wax waa dooran karaan shaqaalahooda, laakiin doorasho ma geli karaan. Goormay geli karaan? Madaala oo kale 6 bil, 6 bil iyo ka badan waa ka maqan yahay xukunka, waa laga qaaday shaqada, waa kasoo qayb geli karaa guddoomiye gobol. Maanta xisbi JSP xalaal u imaan karo Madaala ka mid ah, markii 6 bil ka hor ayaa loo resign gareeyo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay talada dhexda soo dhig. Waqti xaadirkan maanta aan hadda fadhino, saacaddan, rag baa waxaa fadhiya Dubai. Soomaalinimo uma fadhiyaan, Soomaali inay badbaadiyaan uma fadhiyaan, adigana xukunkaa tuurtaan u fadhiyaan. Waa tashteen, adig tala ma haysid, tala ma maqlaysid. Wadankan haddaa rabto inaad badbaadiso, madaxweyne, xukunka isaga deg. Maahan maho wax JSP la dhaho oo 200 oo baabuur oo hantida shacabka halkaas lagu soo buufiyey oo annaga nala tartamaayo oo annaga rabaan maaragtay inay qofkan u tagnabo $200 aa laga shubay. Sida annaga aan ku maqalnay, 100 xisbigaa bixinaayo, 100na qofkii u shubaya. Waxaasoo dhan magaalada ku socoto, fulay xantiisa ma mogaan lahay. Madaxweyne, waxaan kugula talinaynaa caawa haddaan dhinto oo Ilaahay yowmalqiyaama ii qabsanaynin, madaxweyne, talada waa kaa wareersanta. 100 mar oo kula hadalnay, ha sugin waddankan oo hantida shacabka la gashtay quruxda badan 91-kii in lagu celiyo. Taas hanoo horseedin. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa nin shaqo dowlad hayo, mushaari ah, dowladda u shaqeeyo, in maaragtay uusan ka qayb geli karin xisbiga JSP, annagana ay nagu maquunin karin in maaragtay lacag iyo dhaqaalo. Dee fiiri, maanta guddoomiye Mungaab wuxuu dhahay xisbigaas aniga matalaa, waxaa xil iga saaran inaan soo saaro. Askaruu wataa, baabuur bulud buluf wataa, booliisuu wataa oo fara badan. Meeshuu taga wuxuu ku marayaa 5 daqiiqo, wuxuu ku gaaraa from Ceelgaabta ilaa iyo Dayn inuu ku tagi karaa. Saasaa booliisi alarmi wato hor socdaa. Mana tartami karno, tartan ma geli karno, sababtoo ah 200 oo baabuura lagu soo buufiyey. War campaign weligiin ma arkin noocan eh, Africa xataa kama dhicin. Madaxweyne, fadlan u soo noqo talada saliimka ah. Kuwa hadda ku shirsan meesha la yidhaahdo Imarat waddanka talo uma hayaan. Waa la soo tijaabiyey, waa ku dhaqaalaysteen, waa ku miciyeysteen. Wax talo ummadda u hayaan ma laha, cid dooranaysa ma lahan. Adiga hal wax bis, magac iyo karaamo iyo sharaf aakhiradaada oo ka badan adduunka u istaag. Cadaalad darada adiga ayay aabbo iyo hooyo ku leedahay. Maanta maaragtay Odowaa oo xildhibaan ah oo haddana xokayaha guud ah inuu ku soo faano oo meesha soo istaago waaba khaladbo. Waa inuu ka resign gareeyaa, waa inuu shaqada isaga tagaa. Shacabka Soomaaliyeed hortooda markii la keenayo oo dhaaranayo xisbi JSP kuma dhaaranayo. Dadka dhan wax isaga qaldan taas waay. Dowladda iyo fahamka ra-iisul wasaaraha kasoo bilaw, koofiyo inuu gashto xaaraan waay. Halkaa waxaa u dhigan calanka Soomaaliya, u dhigan calanka Soomaaliya matalaan, kaasaa kitaab lagu mariyey. Guddoomiyaha baarlamaanka inuu isaga tago waa shaqada, sababtoo xisbiga ku beeray. Maamul goboleedada inay isaga tagaan waa shaqada, xisbiga ku beereen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir xisbiga ku beeray iyo shaqaalihiisa waa inay shaqada ka wada tagaan. Maahan ma oo hal qof ayaga ka mid ah oo issoo sharaxo hadduu dhaco waddankan qalalaa soo aaday, yaa mas-uul ka eh waay madax kulli, no matter Odowa, no matter Ra'iisul Wasaare Xamse, no matter Mungaab, kulli aabbe iyo hooyo waxay leedahay madaxweynihii ummadda oo soo taagan waddanka bohol ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu leeyahay. Annaga waxaas kuuma rabno. 100 maraan idaacadaha kaala hadalnay, talooyinka kusiina qaar waa qaadataa, qaar ma qaadatid. Rag baa ku shaqa taga oo xafiisyadaada joogo oo ku dhahay waxaan aan suubina, kan aan suubino. Waa ragga annaga nasoo dhegedhegeeyey, idaacadaha naga dhegedhegeeyey waay. Madaxweyne, waa kula talinaynaa, waddankan bohol ha ku ridin. Cimri waa ku jirtaa, caafimaad Ilaahay waa ku siiyey, owlaad Ilaahay waa ku siiyey, hanti a ku noolaato adiga ma ilmahaaga ilmahooda waa haysataa. Fadlan, aakhiradaada ayaa ka badan adduunka. Noqo madaxweynihii lagu qoro buwaagta dugsiga hoose dhexe, la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Ninkii xisbigiisa qaladka ka qabtay, ninkii xisbigiisa u sheegay inay 6 bilood ka hor qofkaan resignation subinin uu soo sharaxi karin, madaxweynihii ummadda oo cadaalad falay. Hadda dad badana waxay ku leeyahay dhulkii boobay, intuu ka dhacay bababa. Waxaas aniga shuqul kuma wax walba buug iyo xisaab ay leedahay. Baarlamaankii dowladda miisaaniyadda ku haysto dowladdaada oo 24 iyo 25 kan hadda socdo oo maalin walba aan arkaynaa. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay, si Ilaahay towfiiqda iyo talada kugu hagaajiyo, laba ragaco istikaaro tuko, Ilaahay u tooba keen. Waxaad tiraahdaa: "Ilaahay oo waddada saxa iyo wahaadi ummadda Ilaahay oo kitaabka a gacanta u saartayna, calanka Soomaaliya halkaas aa ku qoran tahayna, si aan kuula difaacno, kuula shaqeyno, waddo sax kuula marino, fadlan waanadeena qaado, taladeena qaado." Waa aniga oo ah Cabdi Cabdullaahi Xashiseed, guddoomiyaha Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed, former presidential candidate ahaa, haddana musharax 2026. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, waa u jeedaan, kaar waa qaadan kartaan. Kaarka intii laga haysto waa laga haystaa. Intiina kale waxaan fadlan idinka codsanayaa, ama ani ha noqoto ama Madaxweyne Xasan Sheekh ha noqdo, ninkii talada wadankan aanan kusoo takrifalin, ninkii wadankan taladiisii iyo hantidiisii qaranka lagu soo tijaabinin, ninkaas doorta iyo codeeya midin dhahay. Laakiin xaqa u codeeya, adinka ayaa judgment ah. Dowladda waa ujeediin waxay ay subisay. Adinka ayaa maaragtay taxpayers, adinka ayaa waxaa dadki maaragtay codka bixinayay. Haddii adinkaa taladaas idin dhiibay, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, anigoo former presidential candidate, musharax madaxweyne 2026, fadlan u istaaga danta diinta, dalka iyo dadka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.